Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa keentay shir ka dhacayay magaalada Muqdisho qorshe halis ku ahaa dowladda Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya qorshahaasi way fahamtay, kadibna way ka diiday Itoobiya iyo dalalkii ka qaybgelayay shir muhiim ahaa oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdilfataax Al Siisi, oo weli gadaal ka riixaya qorshe weyn oo dalalka Carabta loogu sameynayo ciidamo isku dhaf ah oo sida gaashaanbuurta NATO oo kale, oo dabcan ka hortaga khataraha iyo halisaha dalalka Carabta kusoo wajahan. Arrintaasi dowladu ayaa dabcan aad usoo dhaweeyey sida diiran ee geesinimada ay ku dheehan tahay ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi qorshahaasi uu miiska usoo saaray. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan ee Israa'iil uga imaanayana waanu eegi doonaa. Daawadayaal, dadka ku cusub channelkan waxaanu uga weydiisanaynaa inay kusoo biiraan oo subscribe ay saartaan, kuwa ku cusub kuwii kalena ay qaybta hoose ee commentiga ay fikradahoodu ay nagula wadaagaan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qorshihii halista ahaa ee Itoobiya ay keentay shir muhiim ahaa oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka. Waxaana qorshahaasi ahaa in Itoobiya ay sheegtay in ay keenayso dalka Soomaaliya ciidamo kuweeda badda ah, maadaama Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay ay ku howlaneed inay ciidamo bad ay dhisto oo ay u raadiso meel ay dhowlatus iyo howlgallo ay ka sameeyaan. Soomaaliyana waxay tiri ma doonayno, mana imaan kartaan. Balse aynu fiirinno shirkaasi eena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhacay, iyo waxyaalihii muhiimka ahaa ee Itoobiya ay keentay iyo jawaabtii Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ahna guddoomiyaha sanadlaha ah ee wasiirada gaashaandhigga ee wadamada xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari ee EASF layidhaahdo, ayaa shir guddoomiyey kulan shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo kusoo aaday maalintii shanaad ee shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ururkan ciidanka heeganka Afrikada Bari. Waxaana uu shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa looga hadlayay arrimaha argagixisada, xagjirnimada, isbedelka cimilada, qalalaasaha siyaasadeed ee dalalkan ku jira. Laakiin intaasoo dhanba waxaa ka muhiimsanaa qorshe halis ahaa oo Itoobiya shirkaasi ay keentay oo ay doonaysay inay u hoosgeliso dalalkan, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Qorshahaasi waxa uu dhaliyey markaa dood iyo khilaaf xoogan. Kadibna waxaa dabcan la galay doodo dhaadheer iyo shirarkaasi inuu saacado dabcan uu kusii darsado waqtigiisa. Muxuu ahaa qorshihii Itoobiya ay miiska soo saartay? Waxaa jira in ciidamo Soomaaliya la keenayo oo dalalkan xubnaha ka ah ururkaasi ay keenayaan iyo kuwo kale. Ciidamadaasi haddaba ma ahan ciidamadii la dagaalamayay Al-Shabaab, waa ciidan gaar ciidan xagga badda ah. Itoobiya marka maadaama dal aysan lahayn, waxay shirkaasi keentay, maadaama dal aysan Itoobiya lahayn, in ciidamadii horey u joogay dalka Soomaaliya ay kusoo bedelayso ciidamadeeda badda ee dhowaan la dhisayay, kadibna ay keenayso dalka Soomaaliya. Arrintaasi dood dheer ayaa laga galay, muran ayaa dabcan meesha u yimid. Soomaaliya gebi ahaanba way diiday in dalalka aan badda lahayn in ciidamo bad ay keenaan dalka Soomaaliya ama ay ka qayb galaan dhoolatus lagu qabanayo dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi markii uu soo dhammaaday kadib saxaafadda ayuu faahfaahin siiyey, oo waxa uu yidhi laba arrimood oo waaweyn ayaa laysku qabtay oo dabcan laga dooday. Waxaa arrinta koowaad ay ahayd in dhoolatus dabcan la qaban doono, dabcan kulankiisa iyo shirarkiisa dabcan la qabanqaabiyo. Marka waxaan soo jeedinay, buu yidhi, in dalalka aan badda lahayn inaysan shirkaasi iman karin, haddii ay yimaadaanna Soomaaliya aysan ka qaybgalaynin oo bannaanka ay ka taagan tahay. Arrinta labaad ee laisku qabsadayna waxay ahayd walaaci aan ka muujinay in dabcan Itoobiya aysan ciidamo bad aysan keeni karin dalka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhoolatus la sameynayo iyo haddii kaleba. Ma ogolin gebi ahaanba ciidamadaasi badda ee Itoobiya. Marka dowladaha badda leh oo keliya ayaa iman kara, buu wasiirkaasi yiri shirkaasi. Haddaba arrintii marka dood kale ayay gashay. Itoobiya waxay bilowday inay gudaha shirka ay kulamo ka bilowdo oo si dabcan dowladda Soomaaliya loo cadaadiyo, laakiin ugu dambeyntii Soomaaliya ayaa awood ku yeelatay shirkaasi. Waa laga aqbalay soo jeedintii iyo go-aankii dowladda Soomaaliya, oo waxaa la yidhi shirkaasi dalalkan badda leh oo keliya ayaa iman kara, haddii dhoolatus dabcan imanayana ciidamadaasi.
Dalalka badaha ay ku teedsan yihiin oo keliya ayaa iman kara dhoolatuskaasi. Marka Soomaaliya arrintii weyneed ee dhibka ku noqon lahayd dabcan way iska moostay.
Soomaaliya arrimo si gaar ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaalsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaada, mid toos ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta note-kii.
Haddaba Etoobiya maxay arrintan u keentay? Etoobiya maadaama heshiiskii MOU-ga ay la gashay dowladda Somaliland, maadaama heshiiskaasi dabcan uu meesha ka baxay oo Turkiga uu dhexdhexaadiyey, Etoobiya markii wadadaas ay kasoo xorantay waxay doonaysay diblomaasiyad ahaan iyo dabcan inay dhinac kale ay dabcan Soomaaliya kasoo marto, maadaama Etoobiya dal muddo sanado ah dhisnaa, diblomaasiyadiisa iyo xooganeyd, dagaal sokeeye uusan galin. Dabcan marka waayo aragnimo laga sarreeyo meel kasta ayaa laga soo mari karaa. Marka waxay keeneen markii MOU-gii uu socon waayey inay yidhaahdaan, waayahay, ciidankan Midowga Africa ee imaanaya Soomaaliya, bal ciidamadii badda hanoo loogu daro oo ha yimaadaano dalka Soomaaliya. Marka qorshahaasi waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya durba way fahamtay, iyadoo oo kaashanaysa marka saaxiibada dowladda Soomaaliya ee dalalka kale, kuwaasoo u sheegay marka arrintaas haddii ay dhacdo in boogihii horey dabcan loo dhayay ee ku saabsanaa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee xagga badda ka dhashay iyo sidoo kale dhibaatooyinkan kale inay dib usoo noqon karaan haddii Etoobiya ay keento. Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay waxay dhaqaale fiican ku bixinaysay sidii ciidan bad ay u yeelan lahayd iyadoo aan bad lahayn. Waxaa lala yaabay taas bay ahayd. Haddaba Somaliland xaggee bay arrintan kasoo gelaysaa? Madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadyada soo socda Addis Ababa tegi doona. Waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa laga hadli doonaa arrinta ku saabsan waxaa la yidhaahdo MOU-gii haddii lasoo nooleynayo ama haddii MOU-gaasi uu la tegay Muuse Biixi oo meesha uu ka baxay. Marka rajo ayay Somaliland leedahay sidii Etoobiya iyo iyaga isko dabcan isu soo dhowaansho kale oo weyn ay arrintaasi ay uga muujin lahaayeen. Oo haddii aynu arrimaha Soomaaliya is sii raacino, markabkii shalay kasoo baxay ama doraad kasoo baxay dekeda Ismir ee dalka la yidhaahdo Turkiga una soo socday magaalada Muqdisho ayaa xalay ku hoyday dekeda magaalada Boosaaso. Ciidanka badda ee dowladda Puntland ayaa markabkaasi la wareegay. Guud ahaan dekeda magaalada Boosaasona maraakiibtii iyo doomihii waa laga saaray oo halkaasi baa lagu waardiyeynayaa. Waxaa soo baxay macluumaad sheegaya in markabkaasi dabcan Turkiga uusan lahayn, laakiin Turkiga uu lahaa agabka saanada militariga, gawaarida gaashaaman iyo rasaasta saaran. Laba qaybood ayaa loo qeybiyey hubka saaran. Qayb waxaa iskale ciidamada dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya jooga, qaybna waxaa loogu talagalay ciidanka Turkiga uu tababarayo ee Soomaalida ah. Haddaba yaa bixiyey macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan? Muxuuse ahaa doorka Imaaraadka Carabta tan iyo markii dagaalka Daacish Puntland ay gashay? Imaaraadku waxuu ka taageeraya xagga militariga Puntland.
Waxaana la sheegayaa raadeero iyo qalab kale oo Imaaraadka ay keeneen Puntland inuu ogaaday markabkaasi in meel Puntland ku dhow uu joogo. Markaa kadibna uu dabcan ciidanka badda ee Puntland uu ku dhaqaaqay, kadibna uu soo qabtay markabkaasi. Cilad ayaa ku timid maadaama baddu ay kacsan tahay. Marka ma jirin markabkaasi inuu Puntland isagu uu doonayay inuu usoo socdo, maadaama dabaylo iyo cilado ay isugu darsameen. Waxaa laleeyahay xoogaa yar ayuu hakaday. Marka Puntland way ogolaatay rasmiyan inay markabkaasi sii dayso, maadaama la leeyahay Puntland maadaama dowlad ay tahay uma dhaqmi karto sida kooxaha burcadbadeeda la midka ah ama kuwa kale ee wax qafaasha. Marka Puntland waxay leedahay waanu sii daynayna, laakiin aan ogaano markabkaas waxa uu u socday. Warqad dowladda Soomaaliya iyo dad dowladda Soomaaliya ku dhex jira iyo Turkiga safaaradooda ku dhow ayaa dabcan loogu sheegay in markabkaasi Soomaaliya Muqdisho uu soo socday. Waxaa jira marka wadahadal socda oo hadda la doonayo in la dhammaystiro, kaasoo ku saabsan Puntland maadaama ay ogolaatay waxa kale ay doonaysana dabcan laga hadlo. Waxaa saacadii lasoo dhaafay laga arkay meelo kamid ah biyaha Puntland deegaano u dhow diyaarado daroon ah ayaa dabcan lagu arkay. Marka waxaa la isweydiinayaa hadda maxaa markabkan haddii Puntland ay ogolaatay inay sii dayso dekeda magaalada Boosaaso keenay? Laba arrimoodba dabcan khubaradu way sheegayaan. Mid waxay tahay markabkaasi maadaama cilad iyo dabcan dabaylo markii hore uu u istaagay, uu u socon waayey, taa inay tahay in dekeda loo keenay dabcan wixii cilada ah qaba la fiiriyo. Arrinta labaadna waxay tahay baa layiri maadaama markabkaasi la sheegay ama ay soo baxeen warar sheegaya in hub lagala degay, in arrintaasi baaritaankeeda dabcan uu dhaco, iyo in ciidamada maamulka Puntland maadaama aysan badda 24 saac markabkaasi ku waardiyeyn karin inay keenaan meel ay ka arkayaan oo ay ka waardiyeyn karaan inta markabkaasi mas-uuliyaddiisa uu dabcan uu ka wareegayo. Muxuu yahay ciidamadan hubka loo soo wado ee Turkiga ah ee dalka jooga? Turkigu dhowaan waxa uu go'aamiyey in ciidamo Soomaali ah oo 5000 qiyaastii gaaraya inuu Soomaaliya keeno, gaar ahaan ay degaan lana wareegaan talisyada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, si ammaanka magaalada Muqdisho ay u adkeeyaan islamarkaana ay u yareen khatarta Al-Shabaab. Taasoo laleeyahay hubkan dabcan hordhac buu u ahaa, wuu usoo socday oo Soomaaliya waa uu u imaan lahaa. Ugu dambayntii daawadayaal, Al Sisi madaxweynaha dalka Masar qorshihiisu aanu eegno. Madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi ayaa sanadihii dambe waxa uu waday qorshe weyn oo uu ku doonayay in ciidamo isku dhaf ah dalalka Carabta uu u sameeyo, sida ciidamada gaashaanbuurta NATO oo kale, kuwaasoo ka jawaabaya xaaladaha degdeg ah ee ka jira wadamada kala duwan ee Carabta, islamarkaana ka caawinaya dowladaha inay ka gudbaan khataradaha amni ee markasta dabcan ay wajahaan. Marka Al-Sisi qorshahaas ayuu lahaa, waxaana qorshahaas uu ahaa in dabcan dalalkan Carab League la yiraahdo ay yeeshaan ciidamo cudud leh oo military oo dabcan si joogto ah u howlgali kara, qalabkooda la dhammaystiro, miisaaniyadda xoog leh lagu bixiyo, loona ekeysiiyo kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale iyo Maraykanka. NATO, Maraykanka iyo Turkiga ayaa ugu ciidan badan. Marka waxa uu Sisi uu qorsheynayaa in ciidamadooda kuwa badda iyo militariga iyo dhinaca kale dhinac kastaba dabcan loo sameeyo. Ujeedka kalena waxa uu yahay Egypt ay ka leedahay dabcan in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta dalalka reer galbeedka oo Maraykanka u horeeyo, maadaama dalalkan Carabta haddii hub iyo wax kasta ay doonayaan ay durbaba ay la aadaan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa kale. Sidoo kale dowlado ayaa marka arrintan aad ula dhacay oo soo dhaweeyey, kuwana dabcan way ka labalabeeyeen. Waxaa aad u soo dhaweeyey Imaaraadka Carabta oo yiri waanu diyaar, waa ka qayb galaynaa. Baxrain ayaa kamid ah dowladaha soo dhaweeyey. Waxaa kaloo soo dhaweeyey Sacuudiga oo taageeray dabcan, yirina diyaar baan u nahay qorshahan in la sameeyo. Dalal kale ayaa marka xoogaa ka labalabeynaya oo diidan. Waxaa kamid ah Algeria iyo Tunisia oo dhaqan ahaan iyagu aaminsan in dalal dhexdhexaad ah ay ka yihiin xaaladaha gobolkan ee ka jira ee Afrika iyo dabcan Carabta. Qatar sidoo kale aad bay arrintan usoo dhaweysay, laakiin waxaa laleeyahay qorshahaasi Israa'iil ayaa aad uga soo horjeeda oo aan dooneynin in dalalkan Carabta ay isku yimaadaan oo ciidan sida gaashaanbuurta NATO oo kale ay sameeyaan. Qorshahan waxaa lasoo jeediyey 2015-kii, laakiin waa uu dhacay markii uu waayey kalsoonida iyo taageerada siyaasadeed ee dalalka kale oo dabcan iyagu ka aamusay. Marka Al-Sisi markale ayuu qorshahan uu gadaal uu boorka uga soo jafaya, uu doonayaa inuu meesha keeno oo uu ka dhigo qorshe hirgala oo meesha kasii socdo. Israel marka Maraykanka iyadoo soo dhex maraysa waxay leedahay: Carabay, heshiis ma tihiin, Dhexdiina dagaal baa ka jira, dalba dalka kale ayuu soo hubeynayaa, marka isuma imaan kartaan oo ciidan sida NATO oo kale ma samaysan kartaan. Ogow, gaashaanbuurta NATO qodob muhiim ah ayaa ku jira, qodobkaas oo dhigaya haddii hal wadan oo ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO lagu soo xadgudbo ama lasoo weeraro, in dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO dagaalkaasi ay wadagelayaan oo dalkaasi loo hiilin doono. Miyay kula tahay dalalkan Carabta haddii midkood weerar lagu soo qaado in Carabta oo dhan ay la soo safanayso oo ay difaacayso wadankaasi haddii ay samaystaan dalalkan ama ururkan la midka ah midka gaashaanbuurta NATO? Dad badan madaxa ayay ruxayaan dabcan, wayna adag tahay baa layidhi Carabta inay taa sameeyaan. Ogow, bishii hore ee May wasiiradan Carabta oo ugu tunka weyn sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar ayaa doonayay in magaalada Ramallah ee dalka ee Imaaraadka, waa magaalada Ramallah ee Falastiin, ay tagaan, halkaas inay ku qabtaan shir ku saabsanaa arrimaha xabajoojinta Gaza iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin. Laakiin wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa warqad u soo diray Carabta. Waxa uu yidhi hal wasiir oo Ramallah ama Falastiin tegi kara ma jirto, haddii aad tagtaanna idinka ayaa ammaankiina mas-uulka ah, taasoo ahayd hanjabaad cad oo Israa'iil ay u dirtay wasiiradaasi. Marka wasiiro tagila mid ka mid ah dalalkii Carabta ayaa waxaa la leeyahay ama Alsisi ka shaqaynaya sidii dalal NATO oo kale ay u samaysan lahaayeen. Xaaladaasi aad baa dabcan dadku qaar ay u dhaliilayaan, laakiin waxaa la leeyahay waa iska suuragal in arrintan Alsisi uu ku guuleysto oo ugu dambeyntii uu ku guuleysto dalalkaasina uu ka dhaadhiciyo awoodoodiina ay isku keenaan. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu usoo xulnay barnaamijkan in aanu maanta kusoo gudbinno. Waxa aanu barnaamijkan ku eegaynay markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay ee hadda Puntland ay ogolaatay in la sii daayo, sababta uu dekeda Boosaaso uu u tagay, arrinta ku saabsan Etoobiya inay doonaysay Soomaaliya in ciidamo bad ay keento laakiin Soomaaliya ay diiday, iyo qorshaha ee madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Siisi oo ah in dalalka Carabta uu u dhiso wadamo sida NATO oo kale oo military ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan isku filan. Macluumaadkan iyo wixii kusoo kordha iyo falanqeyn la mid ah dhacdooyinka isdabajoogga ah ee soo kordhaya caalamka halkan ayaad ka heli doontaa. Fadlan si aysan ku dhaafin, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.